إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 119 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Sajda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa xaaluusan ahaanin, min rabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigood xaggiisuu ka ahaaday. Am yaquuluuna, gaaladuma waxay leeyihiin, iftaraa Muxamed asagaa been abuurtay hu Qur'aanka? Bal iskabadaa, ma been abuuran. Huwa Qur'aanku alxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday. Waana soo dejinnay litundira inaad digto darteedaanu soo dejinnay, qowman qoom aad u digto, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin nadiirun mid u diga, digahaasoo min qablika adiga kaa horreeyey, lacallahum yahtaduuna, likee yahtaduuna, dadku inay hanuunaan dartoodna aad ugu digto. Suuratu Sajda waa suura makiya, waa Qur'aankii soo degay qabla alhijra. Welidaa saas daraadteed waxay ka hadlaydaa macaanidii ay ka hadli jireen suwarka makiga ah oo waxa weeyaan caqaa'idka ah, Qur'aanka in la isbaatiyo, qiyaamaha, risaalada, waxa weeyaan sifaadda Allah, aayaadkii oo makiga ahaa macaanidii ay ka hadli jireen. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada subax maalinta jumcada ah wuxuu ku aqri jiray aliflaamim tansiil sajda iyo waxa weeyaan hal ataa cala alinsaan, labada ragco labadaas suuroo ku aqri jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Idan waxaa sunnaa labada ragca in labadaas suuradood lagu aqriyo. Imaamu Axmedna musnadkiisu ku wariyey min xadiidi Jaabir, nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii ma seexa jirin ilaa uu aqriyo suuraddan, suuratu Sajda iyo suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Aliflaamim tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min rabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigood xaggiisuu ka ahaaday. Laa rayba wax shakiya fiihi kitaabka dhexdiisa xaalaysan ahaanin. Jumladaas xaala ku bannaan, waxaa kaloo ku bannaan in muctarida laga dhigo. Tanziilulkitaabi, kitaabkan Qur-aankaa soo dejintiisa, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa ma ahaanine, min rabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigood, rabbigaas xaggiisa ayuu ka ahaaday. Am yaquuluuna, gaaladuma waxay leeyihiin, iftaraahu Maxamed asagaa been abuurtayoo min tilqaa'i nafsiyuu kala yimi, Ilaah uma soo dhibin, asagaa iskaga hadlay, ma saasay leeyihiin? Ilaah wuxuu yidhi: bal iska day inuu isagu been abuurtay, wax jira ma ahan. Huwa Qur'aanku alxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaaday oo rabbi xaggiisa looga soo dhiibay nabiga. Litundira ficil maxduufa lagu tacallujin. Wa anzalnaa, waana soo dejinnay, litundira inaad u digto daraaddeed, qowman qoom, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin nadiirun mid u diga uusan u imaanin. Mintaasila waa faacilka ataa. Min qabli ka sifee nadiirka, nadiirkaasoo min qablika adiga horta ahaaday, ama ataa ku tacalluji, min qablika adiga horta uusan u imaanin, lacallahum yahtaduuna, likee yahtaduuna, dadku inay hanuunaan darteed ayaana Qur-aanka nabiga loogu soo dejiyey. Marka Qur-aanka rabbulcaalamiina laga soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey ummaddu inay ku hanuunto oo ay ka dhigato dhaqan, caqiido, wax walba, cibaado. Allaahu ilaaha xaqa ah, alladii waa midka khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka, waalarda dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda, fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahoodu ku abuuray Alle. Humma markuu abuuray ka gadaal, istawaa Alla waa kor noqday, cala alcarshi carshiga korkiisu uu kor noqday. Maa lakum inima sugnaan min duunihi alla ka sokay min weliyin maamule walaa shafiicin ergeeye. Afalaa tatadakaruuna, war miyaadnaan waansamayn?
Yudabbiru alle waa maamulaa alamra arrinka min asamaa'i cirka xaggiisuu ka soo maamulaa ila alardi dhulku u soo maamulaa. Uma intaas ka gadaal yacruju amarkii waa koraa ilayhi alle xaggiisuu u koraa fii yowmin maalin dhexdiis, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano, kunkaasoo mimaa kii ka mid ah tacuduuna aad tiridaan. Daalika almudabbir lihadihi alumuur, arrimahaas midka maamulaya caalimulghaybi, waxa maqan waa midka og, washahaadati waxa muuqdana og, alcasiisu waa midka qaalibka ah, alraxiimu waa midka naxariista badan. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka markuu sheegay inuu asagu soo dejiyey, haddana wuxuu noo sheegayaa cibaadada midka mudano asaga inuu yahay, sifaaddiisuu sheegayaa. Ciddaan sifaaddaas lahayn cibaado ma mudna. Alla wuxuu yidhi subxaana allaahu macbuudka xaqa ah, macbuudka xaqa ee asaga keligiis cibaadada mudan, alladii waa midka khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka. Kaas way macbuudka xaqa. Ciddii aan ciraryaal abuurin, dhulka aan abuurin, wax cibaadaa ma mudna, xaqna uma laha. Wamaa baynahumaa inta u dhaxaydana abuuray fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahooduu ku abuuray. Uma markuu ilaah abuuray ka gadaal istawaa alla waa kor noqday cala alcarshi, carshiga korkiisuu kor noqday. Istawaa toddoba goor, uma istawaa toddoba goor ay qur-aanka ku soo laaban. Waxay ku fasireen ardadii saxaabada ee Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo raggii lamidkaa ka qaatay calaa wartafaca. Saxiixulbukhaariga ayay ku taallaa Abulcaaliya oo leh istawaa macnaheedu waa irtafaca, alla waa kor noqday. Saxiixulbukhaarigay ku taallaa Mujaahid ardaygii Cabdullaahi bni Cabbaas oo leh istawaa macnaheedu waxa weeyaan calaa, alla waa kor noqday. Idan markaa ardadii saxaabadu siday ku fasireena xaqu waa nuucaas, ilaahay weyna carshigiisuu ka saramaray wey. Waxa weyn ka saramaridaasna waa mid isaga weynankiisa u laa'iq ah ee mid makhluuqu garanayaan kayfkeeda ma ahan, makhluuqana ma shabaho. Maa lakum inima sugnaanin min duunihi allaah ka sokay min weliyin maamule inin gargaara. Mid haddii alla uu dhib idinla doono inin gargaari karaa ma jiro. Walaa shafiicin mid ilaahay agtiisa idinkaga ergeeyaana inima sugnaanin hadduu ilaahay macaasidiinna idinku ciqaabo. Ilaah wuxuu idhi subxaana afalaa tatadakaruuna miyaadnaan waasamayn dadka caabudaya allaha sifaadaas liqayrkiis, ilaa allaha sifaadaas laha cibaadada mudan, allaha sifaadaas liqayrkiis kuwiina caabudayo miyaadnaan waansamayn oodnaan caqli lahayn. Yudabbiru alla waa maamulaa alamra arrinka min asamaa'i koruu alla ka soo maamulaa, ila alardi dhulka xaggiisun u soo maamulaa. Amarka ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla waxa koonka ka dhacaya ee waxa weeyaan qofka dhimanaa, kan dhalanaa, kan jirana, kan caafimaada, midka faqiira, kan qaniga noqona, midka waxa weeyaan gablama, kan duriyada yeelana, abaarta colaadda, waxa weeyaan dhammaan maamulka koonkan ka socda ilaahaad kor ka soo amra. Amarkaas waa soo degaa, malagaa loo soo dhiibaa, dhulkuu yimaadaa, malaa'igtiina haddana alle xaggiisay u koraan. Ilaah wuxuu idhi subxaana yudabbiru alle waa maamulaa alamra arrinka min asamaa'i koruu ka soo maamulaa, ila alardi dhulka xaggiisu u soo maamulaa. Amarkiisu koruu ka soo degaa, toddobada samo ka koruu ka soo degaa, dhulka toddobaad meesha ugu hoosaydana waa gaaraa. Waxayna la mid tahay allaahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikuli shayin caliim. Imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Adabari aa macnaha ku fasiray, Xaafid Ibnu Kasiira sida maray, waa macnaha aayadda daahirka ah, waa macnaha aayadda oo daahirka ah. Fii yowmin yudabiru alla waa maamulaa alamra arrinka min asamaa'i koruu ka soo maamulaa, oo amarka alle koruu ka soo dega alla soo dira, ilalardi dhulka xaggiisa u soo maamulaa. Uma yacruju waa kora oo malaa'igtii oo acmaashii addoommada geynaysa alla isagoo ka og ayuu weydiinaa markay u tagaan, maxaad uga soo tagteen addoommadaydii? Alla ayagoo saas yeelayaan kaa soo tagnay, ayagoo saas yeelaya ayaan ka soo tagnay leeyihin. Alla waa ogyahay waana weydiina. Marka horena awaamirta iyagaa la soo degaa, roobka midaa u xil saaran, abaarta waxa weeyaan midaa wuxuu xil saaran, nafafta qaadidooda, carruurta nafta in lagu afuufo midaa u xil saaran, awaamirta kor ka soo degaysa midaa alla u soo dhiiba la soo degaa.
Hadhowna malaa'iga korayda oo warbixin geynaysa isagoo Alla ka ogaal badan. Uma yacruju waa koraa amarkii ilayhi xagga alluu koraa fii yowmin maalinuu koraa, maalinkaasoo miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sano uu yahay, kunkaasoo mimaa kii ka mid ah tacuduuna aad tiridaan, tirada aad idinku tiridaan 1000 sano ayay leegtay amarkan soo degiddiisa intuu soo socdo iyo sii socod intuu leegyahay. Macnaheedu waa maxay? Amarkaa 500 sano soo socaa, 500 sanona sii socaa loolama jeedo. Macnaheeda waxay tahay amarka wuu soo degaa oo malaggaa la soo dega waana koraa. Soo degiddaas inta uu soo socdo masaafada uu soo socona masaafadaas iyo laabadka haddii idinka xisaabtiinna la fiiriyo waa intii 1000 sano loo socdo, oo soo socodkuna waa 500 sano samada iyo dhulka inta u dhaxayda, sii socodkuna waa 500 sano. Laakiin malagu ilbiriqsiyuu ku goyna, darfata cayn uu ku goyna, darfata cayn ayuu ku goyna. Waa sida Mujaahid, Qataada, Dixaaq iyo qayrkood baa yidhaahdeen. Sida idinka banu aadamka socodkiisa haddii lagu miisaamo soo degiddu waa 500 sano, sii socodkuna waa 500 sano, masaafadu marka saasay u dheertay. Laakiin malagu wuxuu ku goynayaa darfata cayn. Sidaas weeye. Aayaddan 1000 sano ay leedahay. Fii suurati alxaj laftirkeeda waxaan ugu tegi doonnaa insha Allah wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, maalin oo Ilaahay agtiisa ahaaday waa 1000 sano. Suuratulmacaarijna waxaan ku soo marnay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Maxay kala yihiin? Laba jawaabood ayay ahlucilmigu ka bixiyaan. Jawaab waxay tahay suuratulxaj wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, sida Cabdullaahi ibni Cabbaas ku jawaabay weeye. 6da maalmood oo Ilaahay samaawaadka abuuray iyo dhulalyaalka inta u dhaxayda maalin kastaaba 1000 sanuu leegyahay. Taasu sidaasay ka hadlaydaa suuratulxaj. 1000-ka sanoo suuratu sajda ku jirtoon haddaan maraynaana waxay ka hadlaydaa amarka soo degiddiisa iyo laabashadiisa. Masaafadu intay leegtahay maaha malagga intaa socona, laakiin qadarkaas haddii qof soco lahaa intaas uu soco lahaa. 50,000 sanana qiyaamaha, maalinta qiyaamahay ka hadlayda. Sidaas weeyaan waa jawaab Cabdullahi ibn Cabbaas ku jawaabay. Jawaab kalaa jirta ay ahlucilmigu ku jawaabeen oo waxay tahay dhammaan waa qiyaamay ka hadlayda, laakiin waxa weeyaan waa bixasabi waxa weeyaan ashqaas walacmaal. Dadka marka la fiiriyo qaarka mu'miniinta, qaarka waxa weeyaan kaafiriinta, qaar qiyaamuhu 50,000 oo sano qadar leh wuu noqonaa, qaarna wuxuu u noqonaa waxa weeyaan 1000 sano. Taasna waa qowl labaad, laakiin qowlka hore ayaa xoog badan oo daahir ah. Aayaddan marka waxay caddaynaysaa oo ay daahir ku tahay Allah inuu addoommadiisa ka sarreeyo. Wuxuu yidhi alimaam alxaafid Maxamed ibnu Cali Alkerji Alqasaab, qarnigii afraadu noolaa, 1000 sano ka hor u dhintay, waa imaam min a'immati shaaficiya ka mid ah. Aayaddan markuu fasirayo wuxuu yidhi yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu daliilun waadixun, waa daliil cad liman cadala can ilmukaabarati, qofkii xaqa aan iskala weynayn. Qofkii xaqa iskala weynayn isaga daliil caafi kara ma jiro. Wax daliil caafi kara ma ogtahay? Waxaaba la dhigtay qaacido shaydaana meel u taalla, 14-kiiyo 100-kaana qaan kaa akhrisamaya ka adag aa meel u taalla, kaas lama dawey karo. Laakiin qofka xaqdoonka wuxuu yidhi fiiri, daliilun waadixun, waa daliil cad liman cadala can ilmukaabarati, qofkii ka leexda isla weynanka uu xaqa iskala weyn yahay, ana Allaaha jalla jalaaluhu alle binafsihi daatadiisa fi samaa inuu kor jiro, inuu kor jiray daliil cad u tahay. Walaysa kamaa yaquulu albaahiliyu wa asxaabuhu, ma ahan sida Baahili iyo saaxiibadiis leeyihiin oo waxa weyn xuluuliyada ah, walxuluuliyatu kuwa qaba ilaaha addoommada dhex degay oo kufaarta ah iyo wa ashyaacum kuwa lamidka ah. Id kaana jalla jalaaluhu, maxaa yeelay alle yudabbiru waa maamulaa amra alardi min asamaa'i, koruu ka soo maamulaa, uma yacruju ilayhi allu u koraa. Wa haadaa kanu nasun waa daliil cad laa ta'wiila kamaa tara. Waa ujeeddaa inaan meel loo leexin kara la arag ilaa qof xaqa iskala weyn maahane. Waana mas'alada ahlu sunna waljamaaca ay ku ijmaaceen oo ijmaacaad ay ku soo rareen salafku, maahan qalafka 1000 sano ka hor a'immadii ahaya ijmac ku soo raray. Waxaana ka mid ah Yaxya ibnu Ismaaciil Almusani, ardayga Imaam Shaafici, sharxu sunnuhu kula soo raray oo uu leeyahay awaliintii iyo aakhiriintiiyaa ku ijmaacay alle bidaatihi inuu ka sarreeyo.
Alla bidaati un carshiga uga sarreeya, bidaatiya ku talle ogow kitaabkiisii, soo ma jeedid? Awaliintii iyo aakhiriintiyaa ku ijmaacay. Bukhaariyaa ku soo raraa ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, ijmaac inay tahay oo muslim iyo qof kastoo diin sheegtaa ku ijmaacay. Soo ma jeedid kitaabkiisa? Waxaan ula jeedaa khalqu afcaal alcibaad. Calaa kulli xaal marka waa daliil qadciya oo waana caqiidada Ahlu Sunna aan weligood laba qof isku khilaafin. Qof ka keeni karaa ma jiro salafka dhexdiisa hal khilaaf xataa. Kama hadlayna khalaf, laakiin salafkii, saxaabadii, taabiciyaalkii, a'immatulhuda, laba weligood iskuma qaban. Dhammaantood ijmaaca waxay ku hayn Allah carshiga ka sarreeya. Bidaatihiyay kitaabahooda ku qoreen, binafsihiyay ku qoreen, waxay ku qoreen alle naftiisa carshigu ka sarreeya, saasaa ku qoran kutubihii salafka. Hal qowloo khilaafsan yaa keeni kara? Waaya uma yaxruj inta aan sheegay anugu anaa keenaayo, soo ma jeed? Bukhaari anaa ka keena, sharxu sunna anaa ka keena, alraddu cala jahmiya anaa ka keena, saasay ugu taallaa. Laakiin hal xaraf oo khilaafsan oo ah alla kor ma jiro yaa keeni kara oo salaf yidhaahdeen? Meeluu jira lama yaqaan yaa keeni kara? Yaa keeni kara? Ha ka hadlin meeluu jira lama yaqaan. Car qofka hal xaraf hataa keen meelay ku qoranta. Yaa hal xaraf hataa ha dhihin koruu jiraa yaa keeni kara qof yidhiyo salaf? Hal qof bal fiiri. Laakiin koruu jiraa, carshigu ka sarreeyaa, bidaatihi, binafsihi, ijmaac intaa salafkiiyaan ka keenayna, alxamdu lilah. Ilah wuxuu uhi subxaana dalika halkaa lagu ishaaraa almudabbir lihadihi alumuur, almudabbir dalika almudabbiru midka maamulaa lihadihi alumuur arrimahaas, caalimu lgaybi washahaada, waxa dadka u muuqda iyo waxa ka qarsoon Allah og weeye. Alcasiisu khabarun bacda khabarin. Alcasiisu waa midka haalibkaa ee qahre ee qasbe addoommadiisa, wax alla wuxuu doono isagu fuliya. Alraxiimu waa Allaha naxariista badan. Alladii khabar afraad, alladii waa midka axsana wanaajiyey kulla shayin shay kasta, shaygaasoo khalaqahu alla abuuray. Wa bada'a alla waa bilaabay khalqa alinsaani insaanka abuuristiisa, min diinin dhoobuu ka abuuray oo ka bilaabay, min diinin dhoobuu ka bilaabay. Uma intaas ka gadaal jacala alla wuxuu ka yeelay naslahu duriyadiisii min sulaalatin siisiib, siisiibkaasoo min maa'in biyo ah, biyahaasoo mahiinin daciif ah. Uma intaas ka gadaal sawaahu insaanka alla waa simay. Wa nafaqa alla wuxuu ku afuufay fiihi insaanka dhexdiisa min ruuxii naf uu asagu iska leeyahay alle. Wa jacala lakum alla wuxuu iniin yeelay assamca maqal, walabsaara aragyaal, walafidata qalbiyaal, qaliilan maa, qaliilan maa in aad u yar ayaa tashkuruuna shukridaan. Alladiida waxaad weeyaan khabar afraad ka dhig, daalika mubtadihii aheed. Haddaad rabtana mubtade soo qadaro oo waxaad tidhahdaa huwa axadka maamula arrimaha, alladii waa midka axsana wanaajiyey kulla shayin shay kastaba. Khalaqahu oo ficil maadiya iyo khalqahu oo masdara waa laba qiraa'o oo sabciyataan ah, waana laba macno, ha laba icraabood ayna kala yihiin. Haddaad ficil maadi akrido waa qira sabciyaahe, waxaa leedahay alladii alli axsana wanaajiye kulla shayin shay kasta, shaygaasoo khalaqahu uu abuuray ka sife. Khalqahu oo masdara haddaad akridana waxa weeyaan ka bedelo alladii waa midka axsana wanaajiye kulla shayin shay kasta, khalqahu abuuristiisa waa midka wanaajiyey. Kulla shayin ka bedelo, abuuristiisa waa midka wanaajiyey. Shay kasta alla waa abuuray, si wanaagsan uu abuuray. Wa bada'a alla waa bilaabay khalqa alinsaani insaanka abuuristiisa min diinu dhoobuu ka bilaabay. Nebi aadana insaanku ka bilowday, nebi aadana dhoobaa laga abuuray. Uma intaas ka gadaal jacala alla wuxuu ka yeelay naslahu ubadkiisii, carruurtii ka farcamaysay, min sulaalatin siisiib, siisiibkaasoo min maa'in biyo ah, biyahaasoo mahiinin daciifa. Intii ka dambaydoo durriyadiisa alla wuxuu ka yeelay waxa weeyaan biyo laga soo siibaya aabbiya hooyada ayaa laga abuurin carruurkan. Carruurkaas hadow markuu weynaada biyo laga siibaa mid kale laga abuurin. Intii ka dambaydana saasa alla ugu talagala. Uma intaas ka gadaal sawaahu alla insaankii waa simay oo nebi Aadan ilaahay waa abuura, waa simay abuuristiisa. Wa nafaqa ilaah wuxuu ku afuufay fiihi insaanka dhexdiisa min ruuxi ruuxuu iska leeyahay, waa idaafa tashriif, ruuxuu asagu iska leeyaho milkigiisa ayuu ilaahay ku afuufay. Wa jacala lakum alla wuxuu iniin yeelo iniin abuuray asamca maqal aad wax ku maqashaan, walabsaara aragyaal, walafidata qalbiyaal. Waana saddexda aakhire laisweydiin doono, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maxaa la rabaa? Dhegahaan laguu siiyey xaqa ku dhegayso, ku dhegayso, indhahaan xaqa ku fiiri, qalbigan xaqa ku garo.
Ku raac markaas kana. Saddexdaas qofka ka faa'iidaystaa liibaani doona, qofka saddexdaa nimco dayacana waa qofka khasaari doona. Qaliilan qaliilan waxa weeye masder ka dhig qaliilan, ey shukran qaliilan, shukri aad u yar ayaa tashkuruuna shukrida masder ka dhig, amase darfu zamaan oo waxa weeyaan zamaanan qaliilan, oo waxa weeyaan zamana laga sifayna amase masder. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa qaaluu gaala waxay yidhaahdeen a idaa dalalnaa an nubcatu manala soo bixinaa dheh, idaa dalalnaa markaan ku lunno fil ardi dhulka dhexdiisa, a innaa annaga la fii khalqin abuuris miyaan ahaanaynaa, abuuristeesoo jadiidin cusub. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi bal iskabadaayahum mushrikiintu kaafiruuna waxay diidayeen biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa. Quldha nabiga suubano yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakulmowti geerida malageedii alladii malaga wukila bikum laydin tala saartay, uma intaas ka gadaal turjacuuna waa laydin celinaa ilaa rabbikum Rabbigiin ayaa laydin celinaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramin mushrikiinta siday u fogaysanayaan ula yaabayaan soo bixinta. Markaas alle wuxuu yidhi wa qaaluu mushrikiintu waxay yidhaahdeen a idaa dalalnaa, idaada ficilkay ku tacalluqaydaa waxay tahay an nubcau manala soo bixinaa, idaa dalalnaa marka aan lunno fil ardi dhulka aan ku lunno, a innaa annaga la fii khalqin abuuris miyaan ahaanaynaa. Waxay leeyihin markaan dhulka intana la gelsho carradu ayn ku baaba'no oo aan carra noqonnon ciidda ku daranno miyaana la soo bixinaa, ma markaasaan abuuris cusub noqonaynaa? Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi bal iskabadaaya hum mushrikiinta saas u hadashay kaafiruuna waxay diidayaan biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankooda, bacigay diidan yihiin. Qul waxaa tira nabiga suban, marka waxay wax ku miisaameen waa caqligooda daciifka. Dii caqligooda daciifka la fiiriyo ciidda qof ku darma in laga soo saaraa waa adag, laakiin allihii iyagoon wax jira ahayn oo insaanka haddeer maxaa la soo sheegay, wax jira isagoon ahayn a alla carra ka abuur. Carrada caadiga fiiri, carradaanan banu aadan dhiiggiis iyo dhacaankiis midna ku darmin aa laga abuura hadda la soo yidhi soo maa. Marka allihii marka horeba carro aan dhacaan iyo dhiig iyo lafa ku darmin ka abuuray, ma wuxuu awoodi waaye lafaha iyo dhiiggu markay ku darmaan inuu ka abuuro? Fiir fiir, bal intaas inay fahmaan la rabo. Marka taasay gara waayeen. Quldha nabiga suubano yatawafaakum waxaa idin oobsanaa malakulmowti geerida malageeda, malagga geerida kaasaa idin oobsanaa, alladii malagga wukila bikum laynintaa saartay oo loo xil saaray inuu nafafyaalka qaado, uma markaas ka gadaal turjacuuna waa laydin soo celina, waa laydin soo bixinaa ilaa rabbikum rabbigiina laydin soo bixina. Aayaddan sariix waxay u caddayday nafta waxa qaada malakulmowt, magacaasaana la yidhaahdaa. Aahaarta gobol waxaa ku soo arooray Casraa'iil, waana sida caamada u taqaan badankooda. Waxa weeyaan aahaarta gobolna waa ku soo arooreen, laakiin xadiis saxiixa lama hayo oo Casraa'iil ku magacaaba, waana qeyb. Malagan magaciisu waa shay qeyb ah, qeybkana daliila lagu ogaadaa bis aayad qur'aan xadiis. Idan malakulmowt ayaa sunnaduna ku magacowday, qur'aankuna ku magacaabay malakulmowt. Marka magacaas wey magaca la hubo inuu iska leeyahay. Casraa'iil daliil qadciya male, daliil male. Aahaarta gabna ku soo aroor. Meeshaan qolooyinka yidhaha qur-aanka majaas ku jira, waana qowl aan sawaab ahayne, waxay yidhaahdeen majaas inuu ku jiro waxaan aan u daliishayna aayaddan. Waxay yidhaahdeen qul yatawafaakum malakulmowt, aayaddan waxay sheegtay nafta waxaa qaadaa waa malakulmowt. Aayado kalena waxay sheegeen malaa'ig badana qaada, xataa idaa jaa axadahum almowt tawafatuu rusulunaa, xataa idaa jaa axadahum almowt tawafatuu rusulunaa. Qof in dadka ka mida marka mowtku u yimaado waxa weeyaan malaa'igteenna oofsanaya. Fa kayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum, kee see xaalkoodu noqon marka malaa'igtu ay nafta ka qaadaydo oo ay dabayaalka iyo wejiyaalka ka garaacaydo. Marka malaa'ig jamcay aayaadkaasu sheegayan waana badan yihiin. Aayad kalena ilaah wuxuuba sheegay waxaan dadka oofsada inuu asaga yahay. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, alla nafafyaalka asaga oofsada markay dhamaydo. Waxay yidhahdeen alla oofsashadiisa waa xaqiiqo, inta kalena waa majaas. Waxaas qur'aanka majaas wax laydhaha kuma jiro. Majaaska calaamadda ugu weyn mataqaana lagu garto waa la beeni karaa, been weeyaa la dhihi karaa. Qur-aanka miyaa been wey la dhihi karaa? Calaamadda ugu caansan majaas waa saas. Waxaad leedahay nin geesiyaa tilmaamaya, waxaad leedahay haada asad, waa libax ninkaan. Nin kale halkan fadhiyaa soo kuma dhihi karo libax maahane waa banu aadam, soo kuma dhihi karo. Runtiisna soo maaha.
Calaamadda majaas lagu yaqaan waa saas. Majaas waxaa lagu yaqaana in la beeni karo oo la dhihi karo ma aha, saxna ay noqoydo ma aha marka la yidhaha. Ee ma dhihi kartaa hadda intaad soo istaagto malakulmowd ma oofsan, ma dhihi kartaa? Dee haddaadan xishooyin waa iska dhehe. Soo ma jeed? Haddaba culimmada diiday majaaska maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen ayagu qur-aanka xadiiska u fasiro, ayagu kuma dhibtoodaan. Waxay yidhaahdeen saddexdaba waa xaq, sababtoo ah xadiidkii Baraa binu Caazib oo Abu Dawud iyo qayrkiis ay wariyeena caddaynaa malakulmowd acwaanu leey oo nafta la qaada oo la soo diyaarida oo garacdo tara nafta soo diyaari midka gaalkaa, marka la siibaayo keligiisaa siiba, xagkay fadhiistaan. Xadiiska caddaynaa markuu soo siibana daf ayagaa ka qaata, ayagaa samada la aada. Soo ma jeedid? Idan waxa weeyaan waa xaq, malakulmowda oofsado asagaa siiba, kuwa kala oofsado marka horena waa la soo diyaariyaan, marka dambena ayagaa qaada. Malaa'igtana waa xaq, Allah oofsado amarkiisa waxayn wax kuma dhintaan. Oo hal qof nafta lagama qaadi karo, quraanjo lagama qaadi karo alloon amrin. Alla asagaa amra, amarkiisaa lagu oofsadaa. Marka saddexdaba waa xaq, malakulmowd asagaa oofsada, keligiisaa siiba marka la siiba. Malaa'igta kale ayagaa oofsada waa xaq, oo marka horena waa la diyaariya, marka dambena ayagaaba nafta qaadaba. Malakulmowd samada lama aado, malaa'igta kalaa qaada. Soo ma jeedin? Alle asagaa oofsada waa xaq, maxaa yeele amarkiisaa lagu oofsada. Oo hadda haddii qof qof amro, walilahi almathalu aclaa, ilahay makhluuqa ma shabo. Haddii qof yidhaha qofkaas dil isagoo mas-uuliyad haysta oo la dilo, yaa dilaa laleey? Qofkii hebelaa dilaa laleey, soo ma? Hebelaa toogtay alaleey. Fiir, marka waxa weeyaan saddexdaba waa xaq weeye, sunnadaana sidaas u caddaynaysa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walow taraa haddaad arki laheedu ilaahay yidhi, id waqti almujrimuuna dembiilayaalka naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda ay laalaadinayaan, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ay ku laalaadinayaan, yaquuluuna xaalay leeyihiin: rabbanaa rabbigeenniyo absarnaa waa aragnay, maa kunnaa nukadibu bihi min ciqaabika, ilaahu wixii aan beeni jirnay oo ciqaabtaada ah, ahlu macsiyatika aad ciqaabaydo, alla waa aragnay. Wa samicnaa alla waa maqalnay, tasdiiqa maa kaanat rusuluka ta'murunaa bihi, wixii rusushaaduna amri jirtay arrin rumaynaydaan dhegaheenna ku maqalnay. Farjicna allow adduun noo celi, nacmal aan soo camal falnee, saalixan camalan saalixan camal wanaagsan, innaa annaga muuqinuuna kuwa yaqiininayo huba aan nahay waxa weeyaan anna wacdaka xaq wa liqaa'aka xaq, in la kulankaagu xaq yahay, qiyaamuuna xaq yahay, haddaan yaqiinsannahay oon shaki nooga jirin. Walow shi'naa haddaan dooni lahaynu ilaahay yidhi, la aataynaa waa sii lahayn, kulla nafsi naf dhammaanteed hudaahaa hanuunkeedaan sii lahayn, walaakin maanaan siine, xaqa alqowlu kelimatulcadaabaa waajibtay minii xaggayga xaalu ka ahaaday, laamla'anna wallaahi waa ka buuxinaynaa oo ka buuxinaynaa jahannama naarta jahannama min aljinnati jinniga wax ka mida iyo wanaasi dadka wax ka mida ajmaciina dhammaantood. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay faduuquu dhedhamiya, faduuquu dhedhamiya waxaa lagu leeyahay dhedhamiya, bimaa nasiitum bisababi tarkikum ka tegiddii aad ka tagteen camalka daraaddeed u dhedhamiya, liqaa'a yowmikum maalinkan la kulankiisa aad u camal fashaan. Haadaa kan haada oo kan ah maalinku, innaa annaga nasiinaakum waa idinka tegaynaa, cadaabka dhex bartankiisaan idinkaga tegaynaa. Waduuquu dhedhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda, bimaa kuntum bimaa kii sababtiis ku dhedhamiya kuntum aad ahaa jirteen tacmaluuna kuwa camal faloo sameeya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin dadkii bacfiga inkiraayey oo adduunka isla weyna oo xaqa iskala weynaa dulliga ay ku dambaynayaan. Annagaana la soo bixinaa markaan dhimanno carra noqonno, dadkii dhahay sidaan ay ku dambaynayaan. Ilaa wuxuu uhi subxaana: walow taraa haddaad arki laheed, id waqti, id waxaa la ogsoon yahay waa darfun limaa madaa min azamaani, waktiga tegayaa loo isticmaalaa, laakiin maraa mustaqbal loo isticmaalaa. Ogow, waa goorma? Waa markaan oo kale. Taraa hadday ka horaydo arrimo mustaqbaloo la og yahna ay ka dambeeyaan, mustaqbalay markaas macnaheedu noqona ee macnihii maadi tegayah maaha. Maxaa yeele haddeer waxaa laga hadlaa oo ka dambeeya waa arrimo mustaqbala sida la wada og yahay. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: walow taraa haddaad arki laheed, id waqti almujrimuuna dembiilayaalkii, waa dadkii kufaarta ee bacdiga inkiri jiray, naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa laalaadina ay yihiin, waa dullaysan yihiin, waa qajilayaan, waxay ka qajilayaan ilaahay hortaagan yihiin, waa allahay dhihi jiray masagaana soo bixi kara, allihii oo soo baxshay hortaagan yihiin, taasay la yaxyaxayaan. Marka naakisuuramkaasay qoorta laalaadinayaan, Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay qoorta ku laalaadinayaan oo ay madaxa laalaadinayaan, ama ka xaale cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaalay ahaadeen. Rabbanaa, jumladan waxa weyn maquulu qowl weeye. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenniyo, absarnaa, waa aragna, maa kunaa nukadibu bihi min ciqaabika ahla macsiyatika, wixii aan beeni jirnay oo inaad ciqaabaydo ah dadka aad ku caasiya, Ilaahayo indhehennaan ku aragnay. Wa samicnaa, alla waa maqalnay, tasdiiqa maa kaanat rusuluka ta'murunaa bihi, Ilaahayow rusushaadu waxayna amri jirtay arrin rumaynaydaan maanta dhegaheenna ku maqalnaa, waa aragnaa. Saasuu yidhi Ibnu Jariir. In farjicnaa, alla adduunyad noo celi, tala naga xumatay aan hadday soo tashanne, alla adduunyad noo celi, nacmal, waa soo camal falaynaa, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan, innaa annaga muuqinuuna, kuwa yaqiinsan aan nahay, waxa weeyaan bianna wacdaka xaq wa liqaa'aka xaq, in ballanqaadkaagu xaq yahay, la kulankaagu xaq yahay, bacigii xaq yahay, haddaan yaqiinsannahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la aataynaa, waa sii lahayn, kulla nafsin, naf dhammaanteed, hudaahaa, hanuunkeeda. Waxa weeyaan markii horeba Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala kuwan wuxuu ogaa inay alla caasinayaan, ahlu naara loo qoray. Kuwana alla wuxuu ogaa inay alla adeecayaan, ahlu janna loo qoray. Laakiin markii hore haddii Ilaah subxaana wa tacaala dhammaan uu hanuun wada qori lahaa, dhammaan waa Ilaahay ay adeeci lahayn. Aayaddaanna waxay ku tahay, uu yidhi, xuja qadciya alimaam alxaafid Maxamed ibnu Cali Alkerji Alqasaab, qolada muctasiladaho qadarka beenida oo qabta waxa weeyaan horay Ilaahay uma qadarin dadka alla hadda caasinaya, horay alla uma qadarin inay caasiyaan. Alamru unuf ay leeyihin, arrintu waa cusubta, haddeeray caasiyeen, markaas hadda dembiga loo qoro. Qoladaas inay ahlu dalaal yihiin aayaddaana xujo ku ah, sidaas ayuu yidhi. Maxaa yeele aayaddan waxay caddaynaydaa Ilaah subxaana wa tacaala hadduu horay ugu qoro waxa weeyaan naf walba hanuunkeeda, dad kale inay hanuuni lahaayeen, dad kale inay. Marka qofka hanuunayana cirkii dhulka intaan la abuurina hanuunka loo qoray, midka baadiyoobayana cirkii dhulka intaan la abuurina baadida loo qoray. Ilaahayna markuu qoraayo qofkaanu ogaa wuxuu samayn doono, maxaa yeele shaygu isagoon dhicinu alla ogya wuxuu dhaci, siduu u dhici doono. Ilahay cadligiisa iyo cilmigiisay ka mid tahay. Walow shinaa, haddaan dooni lahayn, la aataynaa, waa sii lahayn, kulla nafsin, naf dhammaanteed, hudaahaa, hanuunkeeda, walaakin xaqa alqowlu, qowlkii ayaa ku waajibay, minii, xaggayga xaala uu qowlku ka ahaaday, oo kelimatulcadaab waa kana qowlkii, laamla'anna, wallaahi waa ka buuxinaynaa oo ka buuxinaynaa, jahannama, naarta jahannama, min aljinnati, jinni wax ka mid ah, waa bacdi jinniga ka mid ah, iyo wanaasi, dadka bacdi ka mid ah, ajmaciina, dhammaantood. Ajmaciina dhammaan macnaha xaala yihiin wey. Ajmaciinada waa la xaalayna, ajmaciina dhammaan xaale ay yihiin, sidaas wey icraabkeedu. Faduuquu, yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: faduuquu, dhadhamiya cadaabka, faduuquu, dhadhamiya cadaabka, bimaa nasiitum, bisababi tarkikum, ka tegiddii aad ka tagteen sababteed ku dhamiya, liqaa'a yowmikum, maalinkiinan qiyaamaha la kulankiisa, haada oo kan ah, maalinkan hadda aad taagantihiin oo qiyaamaha ah, maalinkan ka tegiddii aad ka tagteen inaad u camal fashaan dhadhamiya. Waa kane nasiyada waxa weeye nisyaanka, siday Cabdullahi ibni Cabbaas iyo qayrkiisa ku fasireen saxaabada iyo taabiciyaalka, waa macnaheedu tarki, ta'wiilna maaha. Oo dhimid waa la ta'wiiliye, ma ta'wiil, ma ta'wiil xaa la yidhahdaa sarfu lafdi can daahirihi, yaa lafdiga oo la leexiyaa la yidhahdaa, lagana leexiyana waxa weeyaan macnihiisa daahirka ku ah, macno marjuuxana loo leexiyo, macno marjuuxa oo aan daahir ku ahayn loo leexiyo bilaa daliili. Marka kan horta lafdiga nasiya la yidhaahdo aaba luqa ahaan laba macno ku aqbala. Dahala waa ku yimaadaa oo waa halmaamay ah, tarakana waa ku yimaadaa, labada macnoba waa ku yimaadaa, labada macnoba waa ku yimaadaa. Idan marka macaanidiisi mid ka mida wey, weliba bidaliilaana macnaha loogu fasira, sababtoo ah waxaa adilada qadciga ku soo arooray, adilada kitaabkii sunnada, qofka shaygii uu halmaamay inaan loo ciqaabin. Fiiri qur-aanka: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina. Xadiis saxiix Muslimka wuxuu leeyahay nabigeena suban sala allahu alay slam: qaala lahu nacam, alla wuxuu yidhi waa idinka yeela. Marka qur'aanka iyo sunnadu waxay caddaynayaan qofka wuxuu halmaamay in looma cadaabo. Idan nisyaan halkan loolama jeedo halmaan, ee waxaa loola jeeda ayagoo ogay kas uga tageen, ayagoo og ay kas uga tageen. Maxaa maba loo cadaabo qofka wuxuu halmaamay. Aayaddu waxay kaloo caddaynayeen naarta sababka lagu mutaa waa macaasida. Fiiri, bimaa bisababi maa wey.
Kii sababtiis kuntum aad ahaateen, waxaan rabaa bimaa bisabab maa kii sababtiis nasiitum aad ka tagteen liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa haada oo kale ka tegiddii aad ka tagteen kaasaa sabab u ah laleey fiiri kaasaa sabab u ah. Marka naarta qofka waxaa weeyaan uu ku gelayo sababta u noqonaa waxa weeyaan waa acmaasha uu asagu sameeyo xun wey maalinko haadaakan ah. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi inna annaga nasiinakum waynu ka tagnay, naartaan idinkaga dhex tagnay. Sidaas Cabdullahi bn Cabbaas ku fasira. Waduuquu dhedhemiya cadaaba alkhuldi waarista cadaabkeeda. Waduuquu dhedhemiya cadaaba alkhuldi waarista cadaabkeeda dhedhemiya. Bimaa kii sababtiis ku dhedhemiya kuntum aad ahaa jirteen tacmaluun kuwa sameeya. Cadaabka waxaad ku dhedhamaydaan camalkiinni bisababi camalikum. Marka waa sariix acmaasha qofku uu sameeyo taasaa naarta uu ku gelaya oo uu ku mudanaya, taasuu ku mudanaya oo sabab u ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi innamaa wax kale maahan yu'minu waxaa rumeeya biaayaatina aayadaheenna aladiina dadka idaa dukiruu marka la waaniyo bihaa aayaadka qur'aan lagu waaniyo kharuu dhaca sujadan saajidiina xaalihiin kuwii sujuudsan wasabaxuu tasbiixsada bixamdi rabbihim multabisiina xaalay ku dheehan yihiin bixamdi rabbihim Rabbigood ammaantiisa walxaalna tasbiixsada hum ayagu laa yastakbiruuna xaqa raacidiisa aysan iskala weynayn. Tatajaafaa way fogaataahu ilaah yidhi junuubuhum dhinacyaalkooda can ilmadaajici makaanu jiifyaalkay ka fogaataa yadcuuna xaalay caabudayaan rabbahum Rabbigood khawfan liajli khawfin cabsi daraadooday u caabudayaan ay ciqaabkiisa ka cabsanayaan wa damacan liajli damacin rajayn daraaddeeday u caabudayaan oo ay hawaabkiisa rajaynayaan wa mimaa wa yunfiquuna waa bixinayaan mimaa shay wax ka mida rasaqnaahum aan ku risaqnu ilaah yidhi. Falaa taclamu nafsun nafu ma ogu ilaah yidhi maladii kii ukhfiya la qariyey lahum dadkaas mu'miniinta loo qariyey cid naf ogu ma jirto min qurati acyunin indhayaal qabowsigood xaaluu yahay jazaa'an liajli jazaa'in abaalmarin daraaddeeda loogu qariyey bimaa kii sababtiis lagu abaalmarinaa kaanuu bimaa shay lagu abaalmarinaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegin dadka iimaan kale ee qur-aanka rumeeya sifaadooda bal inaad ka mid tahay in kale fiiri. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi innamaa wax kale maahan yu'minu waxaa rumeeya biaayaatina aayadaheenna aladiina dadka idaa dukiruu marka la waaniyo aladiina dadka idaa dukiruu marka la waaniyo bihaa aayadaha qur-aan lagu waaniyo kharuu dhaca sujadan xaalayyihiin kuwii sujuudsan oo wasabaxuu tasbiixsada bixamdi rabbihim Rabbigood mahdintiisa xaalay ku dheehan yihiin walxaalna tasbiixsada hum ayagu laa yastakbiruuna aysan iskala weynin aayadaha raacidooda. Idan marka dadka ilaahay aayaadkiisa rumeeya waa dadka marka aayaadka qur-aan lagu akhriyo ee aayaadka alle ay maqlaan ku ta'afura oo ku saamooba oo u hoggaansama oo aan iskala weynaan raacidda aayaadka. Dadkaas weeye dadka ilahay kitaabkiisa rumaysan. Marka iimaanku waa macaani, waxa weeyaan waa acmaal, waa sifaad. Waxaa la rabaa inaad leedahay in kale inaad fiirido. Iddicaaga kaliyu ma kugu anfacayo, yaa ma kugu anfacayo. Aayaddan waxay kaloo tahay oo ka mid tahay aayadaha sariixa ah oo caddaynaya acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Maaha sida ay qabaan waxa weeyaan murji'ada oo le acmaashu ka mid ma ahan, acmaashu ka mid ma ahan iimaanka, saasay iyagu qabaan. Laakiin hadalkaas waa dalaal, ayima dalaal wey, ayima dalaal, waa dalaalkan ugu kaamilsan weliba. Qaala alxaafid alimaam Maxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab Ashaafici wuxuu yidhi aayaddan markuu ka hadlaayey, aayaddan waxyaalahay tusayda waxaa ka mid ah ana sujuuda min aliimaan, sujuuddu inuu iimaanka ka mid yahay. Maxaa yeele alla muxuu yidhi fiiri, inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujada. Mu'miniin waxaa qur-aan ka rumaysan dadka marka lagu dul aqriyo sujuudaya. Idan marka sujuuddu iimaankay ka mid tahay, sujuuddu iimaankay ka mid tahay. Welidaa saas daraaddeed wuxuu yidhi sujuuddii waa labo: sujuud waajib oo salaadii oo kalea iyo sujuud sunnaa. Sujuudda waajibka haddii qofkii hadduu ka tago oo uu waxa weeyaan sujuudi diido, hadda mu'minba ma ahanba markaas. Sujuudda sunnadaana hadduu kibir iyo diidid uga tago waa gaal, isna muumin ma aha. Laakiin sujuuddii sunnada sida hadda aayaddan aan marayna waxay ka mid tahay aayadaha marka la maraayo in la sujuudo ay sunnada tahay, ama salaad ku jiri ama ha ku jiri. Haddii markaad marayda marka adoo og inay xaq tahay, adoo og inay sunno tahay, aad sidaas uga tagto, Ajarna melihi, dembina melihi. Maxaa waad rumayday adigu sujuuddan, waad rumaysanta inay xaqtaad ogta, waxaad uga tegay inaan Ilaahay kugu waajibin inaad ogta. Marka saddexdaas u kala qaado sujuudihiina, oo tii waajibkayd qofkii ka tegey kaafir billahi alcadiim wey, muumin maahanuy. Sunnada laftirkeedan isla weyn, maxaan ugu sujuuda? Qofka uga tegay waa kaafir billahi alcadiim. Sunnada laftirkeeda qofka hadduu sunno diido oo sunnanimadeeda inkiro iskala weynaada waa kaafir. Fiiri, shaygii waa sunno, sida sujuudu tilaawadan oo kale, isagoo og inay sunno tahay oo ay xaq tahay uu ama wehsi uga tegey, ama wuxuu leeyahay awalaysa waajib ku ahayn horta marka ku dambaabi ma, ajar la'aan kaliyuhu noqonaa huy, ajar la'aan ay noqonaan. Waxaana taas ku tusaayuu yidhi saxaabadii nabiga waxay dhihi jireen tacaalow nu'min saaca, warkaalaya cabaar aan fariisanno ilahay rumayna, na fariisiya cabaar aan fariisanayna allaan rumaynayna. Fiir ka war, saasay saxaabadu dhihi jireen. Saxiixulbukhaarigay ku taallaa Mucaad ibnu Jabal oo leh waxa weeyaan ijlis binaa nu'min saaca, na fariisiya aan saacad ilahay rumayna. Fatxulbaariga Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga juska koobaad ay ku taallaahe, juska koobaad ay ku taallaa waxa weeyaan marka qowlkaas uu soo arooriyey xaafidku wuxuu yidhi waa mucallaq hadalkan oo Mucaad waxaa wasliyo sanadkiisa xiriiriyey Axmed iyo Abubakar aydan bisanadin saxiix ila Alaswad ibnu Hilaal. Markaasuu macnihiina fasiray, macnaha loola jeedo ijlis binaa nu'min saaca, na fariisiya aan saacad ilaahay rom, ijlis binaa nu'min saaca, maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi liannahu laa yuxmalu calaa asli aliimaan, iimaanka asalkiisii loolama jeedo, lagu xambaari maa, likownihi kaana mu'minan wa aya mu'minin, maxaa yeele muuminu ahaa, muuminkan ugu kaamilsanu ahaa. Wa inamaa yuxmalu calaa iraadati annahu yasdaadu iimaanan bidikri illah, saacaddaas uu fadhiisana oo ilaahay uu xusayo dikrigaasu iimaan ku kororsana, saasaa loola jeeda lagu xambaara. Marka aliimaan yaziidu wa yanqus, yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Marka waa noocaas, waana caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Laakiin murji'ada oo ashaaciraduna ka mid tahay, weliba kuwa qullaadda ay ka mid tahay, kuwaas ayagu ma ogola acmaal maahnayn. Waxay leeyihiin iimaanku waa tasdiiqa qalbiga. Baajuurigayba waxa weeye ku sharxaba jawharatu tawxiidka, jawharada markuu sharxaayo wuxuu Bayjuuri keenaya, Ibraahim Bayjuuri, qof weligiis laa ilaha illa hadduusan dhihin, carabkana male ee ogow, hadda weligiis ma dhihin, qalbiguu ka rumeeyey ilaahay inuu xaqi oo tawxiidka, weligiis ma dhihin laa ilaha illa Allah. Annaga hadda uma jeedno, wuxuu yidhi gaalnimaan ula dhaqmayna adduunka, laakiin waa muumin cinda Allah oo aakhira markuu tago waa iska muumin. Hadda weligiis laa ilaha illa ma dhihin, hadda ma tukan, marka talaad xataa ma tukan, ilaa taduu tukada ashhadu laa ilaha illa ku jirta soo ma, weligiis laa ilaha afkiisa sooma maray, saas u taagnaa jir mana carab la'ayn. Ka waran irjaa ka dambeeya ma jiro. Walidaa saas daraaddeed Ibnulxasmi alfisal fi lmilal walahwaa walnixal gulaatu lmurji'a waa labu yidhi, alashaacira waljahmiya, labadaas wey gulaadda kuwa ugu fog murji'ada. Maxaa ila qof qaba qofaan laa ilaha illa allahu dhihina muumin iska ah, ka war. Marka waa masale khatara, qofku intay goorgoor tahay inuu ku baraarugeeyo masaladan saasa u raadi. Jawharadan ku sheega markuu iimaanka sharxa, jawharada markuu sharxayo uu ku keena, waa yaalla tuxfihi suuquu yaalla tuxfatu muriidka soo gado ka akhri bal arag. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi mu'miniintu ilaahay tilmaamaa, tatajaafaa waa fogaataa huu ilaah yidhi junuubuhum dhinacyaalkooda canilmadaajici meelaha la seexday ka fogaataa. Dadkii mu'miniinta qur-aanka rumaysan tilmaantoodii la sii sheegaa. Yadcuuna xaalo ay caabudayaan oo tuugayaan rabbahum rabbigood, oo hurdaday ka soo kacaan wey, hurdadii, joodarigii, salligii, carradii jilicsaneed meeshii uu jiifay aa dhinacu ka soo kaca oo hurdadii ka soo cararaan, dhinacooda dhulka ka fogaada waa saas. Maxay u soo kacayaan? Yadcuuna xaalay caabudayaan rabbahum rabbigood. Maxay u caabudayaan? Khawfan liajli khawfin, cabsi daraaddeed oo ay ka cabsanayaan min ciqaabih, wa damacan liajli damacin, rajayn daraaddeed oo hawaabkiisa ay rajaynayaan. Marka waxa weeyaan iimaan weeye, salaatuleylkii aana koow soo gelaya, salaatuleylkii ayaa soo gelaya oo ay ku fasireenna waxa weeyaan salafku salaatuleylkii. Waxaa kaloo soo gelaya waxa weeyaan salaadii cishaha, waxaa soo gelaya salaadii subxiga, dhammaan waa soo gelayaan. Qofka hurdada waxa weeye naftiisiiyoo rabta ka celiyey oo uga celiyey ilahay inuu caabudo u tukado, ilaahay inuu caabudo u tukado, qofka uga celiyey dhinaciisa dhulka, dhinaciisa dhulka qofka uga celiyey, kaas ayaa soo gelaya oo waxa weeyaan tilmaamaysaa aayad, waana qof ayaan badan oo aad u nasiib badan qofka noocaas.
Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Ibni Mascuud radia allaahu canhu, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam: cajiba rabbunaa min rajulayn, rabbigeen wuxuu la yaabaa laba nin, labo. Rajulun saara min wadaa'ihi wa lixaafihi, nin ka soo kacay gogoshiisii iyo go'iisii, gogoshii uu ku jiifay iyo go'iisii uu ka soo kacay, wa min bayni ahlihi wa xayihi ilaa salaatihi, wuxuu ka soo kacay xaaskiisii iyo waxa weeyaan tolkiisii uu ka soo dhex kacay, salaaduna u kacay. Ilahay ninkaas waa la yaabay qiimihiisa ninkaas, macnaha qofkaas nin iyo rag iyo dumar midku dhaba ahaado, muxuu soo kacay? Raqbatan fii maa cindii, jacayl uu jecel yahay wax agtayda yaalla ee raallihaanshaha iyo jannada ilaahay ah, wa shafaqatan mimaa cindii, iyo cabsi uu ka cabsanaya cadaabka agtayda yaalla, saas u soo kacay. Kaas ilaahay wuu la yaabaa. Kan labaadna waa kee? Wa rajulun ghasaa fii sabiili illaah, iyo nin ilaahay jidkiisa ku duulay oo jihaad u baxay. Fanhazamuu, ciidankiiyaa jabay, ciidankii muslimiintaa jabay. Fa calima maa calayhi min alfiraari, wuxuu ogaaday hadduu cararo dembiga uu ku dhacayo, hadduu cararo dembiga uu ku dhacayuu ogaaday. Waana markii laga cararo ciidan laba jibbaar aan idinkaga badnayn. Hadday laba jibbaar idinkaga badan yihiin, suuratu insha allahu anfaal aan ugu tegi doona, waa ka carari kartaa. Idinku boqolaatin, iyaguna waa 1000, waa ka carari kartaa. Dartan waa iska dhici kartaa, inaad iska dhicidaanna iniin bannaan, inaad ka carartaanna iniin bannaan. Iyadoo saxaabadu saas u fasiray, Cabdullahi ibn Cabbaas aan keeni doonaa insha Allah. Laakiin waa 200, idinkuna boqolaatin, kama carari karti, iska dhici. Muslim laba gaal waa ilaah ugu talagal, rabbigii ku abuuraa laba gaal kuugu talagalay, waa inaad iska dhicida. Markaasuu markuu la cararay uu wuxuu ogaaday carariddaas dembiga ku jira. Markuu ogaaday, wuxuu kala ogaaday hadduu laabto keligiis gaalada ka hor tago wax ilahay agtiisa uu ka helayo uu ogaaday. Markuu ogaaday, farajaca xataa uhriiqa damu, ila gaaladii o dhan uu keligiis ka hortegay, meeshaa lagu dilay. Ilaahayna kaas waa la yaaba, kaasna ilahay waa la yaaba. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, alle wuxuu yidhi wuxuu u laabtay waxay tahay oo loo dilay raqbatan fii maa cindii, jacayl iyo doonis uu doonayo dalbayo wax agtayda ahaado jannada ah, wa shafaqatan mimaa cindii, iyo cabsi uu ka cabsanayo wax agtayda yaallo cadaabka ah. Fayaquulu llahu casa wajalla lilmalaa'ika, ilaahay malaa'igtiisa wuxuu yidhaahdaa midka hore oo salaadda u kacay: unduruu ilaa cabdii haara min firaashihi wa widaa'ihi wa min bayni xayihi wa ahlihi ilaa salaatihi. Bal fiiriya addoonkaygaas ka soo kacay gogoshiisa, ka soo kacay ehelkiisii, ka soo kacay qaraabadiisii, salaadda u kacay, war bal fiiriya qiimihiisa. Midkaan mujaahidkaana rabbulcaalamiin malaa'igta wuxuu yidhaha: unduruu ilaa cabdii, addoonkaygaas fiiriya, rajaca raqbatan fii maa cindii wa rahbatan mimaa cindii, wuxuu u soo laabtay cabsi uu ka cabsanayo wax agtayda yaalla cadaab ah, iyo rajayn uu rajaynaya wax agtayda yaalla oo jannada iyo raalli ahaanshaha, ilaa naftiisa loo daadiyey. Xadiidkaas Imaam Axmed ayaa wariyey, Abu Daawuud laftiisuna kitaab jihaad ayuu ku wariyey, waana xadiis haabit oo xasan ah. Marka mu'miniintan salaatuleylka saasay u soo kacayaan. Marka qur-aanka iyo sunnadu waxay isku raaceen dadku waxay cibaadada u samaynayaan mu'miniinta cabsi ay ilaahay cadaabkiisa ka cabsanayaan iyo rajayn ay rajaynayaan jannada. Nabiyaalka ugu horreeyo saas yeeli jiray, ka war nabiyaalka fiiri, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban wa rahaba, jacayl ay jecel yihiin ilaahay raallihaanshadii jannada iyo cabsi ay cadaabka ka cabsanayaan. Nabiyaalku saasay ahaayeen. Laakiin suufiyadu waxay yidhaahdeen ilaahay in loo caabudo cabsi naar un ka carab maya, lama ogola, janno raadin maya. Waxaa la rabaa ilaahay weynaa jacaylkiisa iyo xaqiisa gudasho aad gudanayda iyo waxaas u caabud. Bal waaba ceebeeyeenba dadka yidhaahda ilaahay aan u caabuda naaranka carara, jannana waa raadina. Midaaba gabiyey suufiya: yacbuduuna allaha khawfan min ladaa faladaa qad cabaduuhu laa rabbaa walidaari lkhuldi salluu laa lahu shibhu qowmin yacbuduuna alwathana. Uu yidhi, wuxuu yidhi yacbuduuna allah, kuwaas ma ujeeda ahlu sunnuhu ceebayna waa nabiyaalkii iyo dadkii dariiqoodii marayaday, ilaa waa aayaadka qur'aan nabiyaalkii sheegaya sooma, mu'miniintiina way sheegaya. Wuxuu yidhi yacbuduuna allaha khawfan min lada, allay u caabudayaan oo iyagoo naarta laba leyla ka cabsanaya. Bal fiiri xumaantooda, waa ceebayna naarta laba leyla in laga cabsado. Allay u caabudayaan khawfan min ladaa. Markaasuu yidhi faladaa qad cabaduuhu laa rabbaa, haddaba laday caabudeen yidhi, alle ma caabudin marba haddaad naar ka cabsatay. Walidaari lkhuldi salluu, waxay u tukadaan yidhi daarta waaridda oo jannada ah, laa lahu, alle uma tukadaanu yidhi.
Markaasuu yidhi shibhu qowmin yacbuduuna alwathana, waxay la mid yihiin dadka sanamka caabuda. Ka waran ba dalaalku meeshuu gaaray. Acuudu billaahi min. Marka qawaaciddaas markaad aragto waa inaad ogaataa dalaalku meeshuu ku socdo. Ha, dadka cabsiya qaar alle u caabudaan, qaarna jannay raadinayaan, kuwaas waa ganacsado qiimo male, qaarna waxa weeyaan addaa'an lixaqi alcubuudiya. Waa abaadil wey, abaadil wey. Nabiyaalka fiiri, nabiyaalkii fiiri, suuratu lambiya, nabiyaalkii markii lasoo tuxay, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaba. Bal aqri aayaddaas, ayu tafsiir muslimna ka fiiri oo tafaasiirtii salafka iyo kuwii dariiqooda raacay. Naaray ka cabsanayaan mu'miniinta iyo nabiyaalku, jannay rajaynayaan, allay jecel yihiin, laakiin naar ka cabsan maa waa dalaal aan dalaal ka dambeey. Maxaad aheed ninkaagan aad naarta ka cabsayn xoog badnida. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi wayunfiquuna waa bixiyaan mu'miniintu mimaa shay wax ka mida rasaqnaahum aan ku risaaqnay, falaa taclamu ma oga nafsu naf maa ukhfiya lahum waxa loo qariyey min qurati acyunin indhayaal qabowsigood xaaliyo waxa loo qariyey ee indhuhu ku raaxaystaan naf oguma jirto. Ilaahay fiiri, maxaa la daba dhigay? Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin daraaddeed, bimaa shay lagu abaalmarina kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, ee yacmaluunahu maada mawsuulo ka dhig, waxa ay sameeyeena laga abaalmarina. Macno weynoo daqiiqa halkaas ku jira. Macnaheedu waxay tahay dadkaanu waxay ka soo kaceen hurdada, dadkiioo hurdaya, cid arkayda aysan jirin alla maahane, salaatuleylkay u kaceen. Ilaahi weynaa wuxuu ku abaalmariyey janno raaxada taalla qof og uusan jirin oo dadko dhan laga qariyey. Aljazaau min jinsi alcamal. Xaafid ibnu Katiirana macnahaas kugu baraarujiyey, soo ma jeedin? Waxa weeyaan waana sidii ay Xasanulbasri uu yidhi akhfaa qowmun camalahum fa akhfa allaahu lahum maa lam tara caynun walam yakhdur calaa qalbi bashar. Dadaa qariyey acmaashooda, Ilaahay maahan aadmigay ka qariyeen, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey waxaan ilu arag qalbina ku fakerin. Waana sida xadiisulqudsiga Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkiisba ku sugan uu Rabbulcaalamiin uu yidhi acdadtu licibaadiya saalixiin, addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'ad, waxaan ilu weligeed arag. Jannada waxa yaalla il aragtay ma jirto, ma jirto il aragtay. Walaa maa laa caynu ra'ad walaa udunun samicad, dheg maqashayna ma jirto raaxada janna taalla mid lamida. Walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi banu aadanna raaxa intaas leeg weligeed kuma soo dhicin. Iska daa inuu raaxaysteen. Adduunka dadka jooga ama boqor ha ahaado ama qani ha ahaado, raaxada janno taalla weligood mid lama eg ma aysan arag, weligoodna ma maqal, xataa qalbigooda kuma soo dhicin nuucaas u raaxaysta. Soo ma jeedid meeshaas? Marka xadiiskuna xadiis Bukhaari Muslim qayrkiisay wariyeen. Halkaas marka waxaa sariix ku ah jannada dhammaan waxa adduunka yaalla waa khilaafsanta. Masaladaasna hore waa u soo baraarujinnay. Jannada moosaa lagu sheegaa, magacaa ka dhexeeya mooska janno iyo mooska adduun, qudaar waxa weyan hilib, dhammaan magaca bisaa ka dhexeeya, laakiin dhadhanka iyo raaxadu kama dhexaydo, wax shabahana male. Masaladaas horena waa u soo baraarujinay. Gaan ku soo baraarujinay Suuratu Waaqica ma haydaan weli. Suuratu Raxmaan aan kusoo baraarujinay, soo ma? Suuratu Raxmaan aan kusoo baraarujinay. Suuratu Raxmaan aana qowlka Cabdullahi ibn Cabbaasna ku sheegnay, Ibnu Kasiirkana ku qornay, soo ma ogi? Ibnu Kasiirkana halkaasuu kula qornaa, bal raajic, soo ma jeedid? Marka waa noocaas mas'ale caqiidaahay halkaas ka qaateen Ahlu Sunna waljamaca. Xadiidkaas Bukhaari Muslim wuxuu yahay xadiidka masalada ay ka qaateen jannadii oo makhluuq ah, wax alla waxa qalbigaaga ku soo dhaca waa khilaafsanta, wax alla waxaad indhahaaga ku aragtana waa khilaafsanta, wax alla waxaad dhegahaaga ku maqashana waa khilaafsanta, waana makhluuq. Famaa baalu khaaliq iljanna, ka warrama khaaliqii abuuray janno. Idan Allah wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca alla waa khilaafsan yahy. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wax alla waxa qalbigaaga ku soo dhaco sifaad ah waa khilaafsan yahy. Welidaa saas daraaddeed ahlu sunnuhu yidhaahdaan qofka hadduu wax suuraysto oo uu caabudo sanab uu caabuda, waana gaal, muslim maaha. Maxaa yeelay dhammaan qalbiga waxa ku soo dhaca alla waa khilaafsan yahy. Ilaa jannadiioo makhluuq ah, fiiri, jannadiioo makhluuq ah aa la yidhi qalbi waxa ku soo dhaca waa khilaafsanta. Ka warran marka khaaliquljanna, allihii jannada abuuray ka warran, dhammaan waxa kugu soo dhacan alla waa khilaafsan yahy. Sifaaddiisu asagay laa'iq u yihiin. Ahlu Sunna haddana waxaan rumaynaa wixii alla iyo rasuul noo sheegeen, siday noogu sheegeen u rumaynaa, annagoo og laysa ka milihi shay wahuwa samiic albasiir. Falaa taclamu nafsun, nafu ma oga, Maa ukfiya lahum waxaa loo qariyey mu'miniintaas min qurati acyunin indhayaal qabowsigood xaaluu yahay, jazaa'an abaalmarin darteeda loogu qariyey, bimaa kii lagu abaalmarina kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: afaman qof kaana ahaaday mu'minan mid ilaahay rumeeyey, kaman qof miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid daacada ilaahay ka baxay? Laa yastawuuna ma sinna. Ama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday jannaatulma'waa makaanu hooyashada jannooyinkeeda, nusulan martiqaad xaala ay jannooyinku yihiin, bimaa kii sababtiis ayayna ugu sugnaadeen jannooyinku kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa ama aladiina dadka fasaquu daacada ilaahay ka baxay, fa ma'waahum meesha ay u hoyanayaan annaaru waa naarta. Kulamaa mar kasta oo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciiduu waa lagu celinaa fiihaa naarta dhexdeeda. Wa qiila lahum waxaana la leeyahay: duuquu dhadhamiya cadaaba naari naarta cadaabkeeda, alladii cadaabka kuntum aad ahaa jirteen tukadibuuna kuwa beeniya bihi cadaabka. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: walanudiiqannahum wallaahi waa dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa min alcadaabi cadaabkii, cadaabkii aladnaa dhowaanshaha badnaa, duuna alcadaabi cadaabkii ka sokay, cadaabkii alakbari weynanka badnaa, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuuna inay xumaanta ka soo laabteen darteed aan u dhadhansiinaynaa cadaabka. Waman axadkeeda adlamu ka gardarra badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi rabbigiis aayadihiisa lagu waaniyey, uma markii la waaniyey ka gadaal acrada ka jeestay canhaa aayadihii alle. Innaa annaga min almujrimiina dembiilayaalka muntaqimuuna kuwii ka aarsanayaana. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala markuu soo tilmaamay qoladii bacfiga diiday iyo cuquubada ay la kulmi doontaan iyo shanlaytada, dadkii aayaadka rumeeyey iyo waxa loo diyaariyey, ilaahay weynaa mar kale wuxuu noogu celinayaa bacfi ma jiro. Macnaheeda waxay tahay muumin iyo faasiq waa isku mid. Maxaa yeele haddii inta la dhinto aan laysoo bixin, muuminkii cibaadadii muxuu ku helay? Waxuu ku helay lama arko. Muxuu ku waayey gaalkii? Wax uu ku waayey male. Marka waa sinaanayaanay noqone. Marka kelimad ka baadilsan uma jirto, bacfi ma jiro. Soo uma jeedid? Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: afaman qof kaana ahaaday faasiqan, afaman qof kaana ahaaday mu'minan mid ilaahay rumeeyey, kaman qof miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid daacada ilaahay ka baxay? Faasiqa maanta fisqigii akbarkaa loola jeedaa. Fisqigu laba macnuu ku yimaadaa: fisqi akbar ah oo gaalnimo ah iyo fisqi ka sokeeyo fisqun duuna fisqin ah. Waana baraarujiyey alcalaama alxaafid Maxamed ibn Cali Alkarji Alqasaab nukatulqur-aanku sidaas ugu baraarujiyey aayaddan markuu marayay. Waana caddahay in haddan loola jeedo waxa weeyaan fisqigan fisqiga akbarka in loola jeedo oo aayadda aakhirkeeda inoogu imaan. Laa yastawuun ma sinu ilaah yidhi. Ma sinadii waa la fasiray, waa tana sidaysan u sinayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum dadkaas waxaa u sugnaaday jannaatulma'waa makaanu hoyaashada jannooyinkeeda, jannooyin loo dunmo oo guryo la dega ah taasay leeyihiin. Nusulan martiqaad xaala yihiin jannooyinkaas. Nusulka waxa la martiqaadka dadka soo socda loo diyaariyo, martiqaad xaale ay yihiin jannooyinkaasu. Rabbulcaalamiina diyaariye martiqaadkaas. Bimaa kaanuu yacmaluuna bisababi camalihim, camalfalkooda sababkood ayayna jannooyinkaas ugu sugnaadeen. Aayaddaasuna waxay sariix ku tahay in camalka janno lagu galo oo uu sabab u yahay. Ma ahan in jannada iyo camalka qofku sameeyey isla egyihiin, taas ma lahay. Masaladaas horena waa u soo baraarujinay, islama eka, islama eka, laakiin acmaashu waa sabab, qur-aankuna taasuu ku celceliyaa. Marka taasay leeyihiin mu'miniintu, faasiqiintana waa kuwaan. Wa ama aladiina kuwa fasaquu daacada ilaahay ka baxoo gaaloobay, fa ma'waahum meesha ay u hoyanayaan annaaru waa naarta. Kulamaa mar kasta oo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciiduu fiiha waa lagu celinaa. Wa qiila lahum waxaana la leeyahay: duuquu dhadhamiya cadaaba naari naarta cadaabkeeda, alladii cadaabkii kuntum aad ahaa jirteen tukadibuuna kuwa beeniya bihi cadaabka. Sidaasaa lagu leeyahay. Macnaheedu ma ahan inay xoog leeyihiinoo soo taftaflaynayaanoo ka baxayaan. Fudayl ibnu Ciyaada wuxuu yidhi: wallaahi ina alaydiya la muhaqa, wallaahi gacmoodu waa xirxiran yihiin oo qoortayba ku katiinadaysan yihiin, waina alarjula la muqayada, luguhuna waa dabran yihiin, waina lahaba la yarfacuhum, laakiin waa bixi tagayeen, holacaa soo tuura wey, naarta holaceeda a cirka u soo tuura. Markuu soo tuuro a malaa'igtuna garuunka madaxa kala dhice. Waa noocaas wey ee ayagaa isku daya inay baxaan maaha. Holaca markuu tuuro ay malaa'igtuna garuunka kula dhaceen naarta, nacuudu billaahi minha.
Ilaahay baan ka magan galnaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walanudiiqannahum, wallaahi waa dhadhansiinaynaa mujrimiinta, min alcadaabi cadaab, cadaabka aladnaa ee dhowaanshada badan, duuna alcadaabi cadaabkii ka sokay, cadaabka alakbari weyninka badnaa. Maxaa loola jeedaa cadaabka dhow? Waxaa loola jeedaa cuquubooyinka gaalada adduunka ku dhacaya, cuquubooyinka abaaraha, colaadda, cudurrada, cabsida, faqriga, dhibaato kastoo adduunka ku dhacayda gaalka ciqaab wey. Laakiin muuminka midda ku dhacayda maahan ciqaab. Maxay tahay? Waxa weeyaan muuminka waa tamxiis iyo tadhiir, waa lagu dahiraa, dunuubtiya looga dahiraa, dembi dhaafay u noqone, dembi dhaafay u noqone. Sida nabigu caddeeyey, qodax hadday muddo u dembi dhaaf, laakiin gaarka dembi loogu dhaafma, ciqaabkiina waa ku dhaca. Marka waa cadaab adduun, cadaabkaasaa loola jeedaa. Kii qabriga culammada gobol ku fasireen, laakiin aayadda aakhirkeeda diiday kii qabriga inaan loola jeedin. Oo maxay tihi aayaddu? Ilay sheegto, waxay tidhi waxaa ciqaabkaas dhow aan u dhadhansiinaynaa lacallahum yarjicuuna, lacallahum yarjicuuna, inay xumaanta ka laabtaan. Fiiri, lacallahum yarjicuuna, inay ka laabtaan xumaanta. Qabriga cadaabkiisa qofkii la cadaabo xumaanu ka laaban karaa? Maya. Marka adduunka intay joogaanay u furantahay toobaddu wey. Cadaabka akbarkana waa kan qiyaamaha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa lagu waaniyey, aayadaa loo sheegay, xumaantan iska daa, waajibkan samee, sunnadan samee, uma acrada canha, kadibna ka jeestay. Qof ka dulmi badan ma jiro. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: innaa annaga muntaqimuuna, kuwii ka aarsanayaan nahay, min almujrimiina, dembiilayaalka kuwii ka aarsanaya ayaa nahu ilaah yidhi. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: walaqad wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqe aataynaa waa siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkiiyaan siinay oo Towraad ahaa. Falaa takun ha noqonin nabiga suubanow fii miryatin shaki mid ku sugan min liqaa'ihi, nabi Muuse la kulmidiisa laga shakiyo. Wa jacalnaahu, kitaabka Towraada waxaan ka yeelnay hudan hanuunin libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil la hanuuniyo. Wa jacalnaa waxaan ka dhignay minhum ay bacdahum, reer Banu Israa'iil gobolkood, a'imatan imaamyaal, imaamyaalkaasoo yahduuna dadka hanuuniya, biamrina amarkan annagu siinay ku hanuuniya. Lamaa sabaruu, markay sabreenaan imaamyaal ka dhignay, oo wa kaanuu ay ahaadeen yuuqinuuna kuwa yaqiiniya biaayaatina aayadaheenna. Ina rabbaka rabbigaa huwa asagaa yafsilu kala saaraa baynahum bayna alambiyaai waalumam, nabiyaalka iyo ummadaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu kala saaraa, fii maa shayuu ku kala saaraa kaanuu dadku ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi arrinka dhexdiisa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqe aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ayaan siinay. Falaa takun ha ahaani nabiga suubanow fii miryatin shaki mid ku sugan min liqaa'ihi. Halkaa loo celinaa, waxaa loo celinaa haada Muuse u celi, meelo badana loo celiya sida ugu raajaxsan min liqaa'ihi. Marka waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, ey min liqaa'ika nabi Maxamedow inaad la kulmaydo iyaahu Muuse wey. Min liqaa'ihi, Muuse la kulmidda lala kulmayo ha ka shakinin, waa aad la kulmi doontaa. Nabigu waa la kulmay, habeenkii la dheelmiyuu la kulmay, habeenkii la dheelmiyey uu la kulmay, la kulmiddii saasay ku dhacday. Wa jacalnaahu, halkaa loo celinaa, jacalnaahu Ibnu Jariir wuxuu u celiyey nabi Muuse. Wa jacalnaa waxaan ka dhignay hu Muuse hudan hanuunin. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu maray in jacalnaahu loo celiyo kitaabka. Wa jacalnaahu, kitaabka aan siinay waxaan ka dhignay hudan hanuunin libani Israa'iila la hanuuniyo. Aayad qur'aan uu u daliishaday in damiirka halkaas loo celiyo. Aayad qur'aan uu u daliishaday, waataynaa Muusa alkitaaba wa jacalnaahu uu yidhi. Nabi Muuse kitaabaan siinay, wajacalnaahu hudan libani Israa'iil anlaa tattakhiduu min duuni wakiila. Aayaddaas kaleetuu ku fasira oo waxa weeyaan damiirka dee waa aqrabu lmadkuur in loo celiyo, saasuu yidhi aayaddaas kale ku fasira. Wa jacalnaa waxaan ka dhignuu Ilaah yidhi minhum ay bacdahum, reer Banu Israa'iil gobolkood, waxa weeyaan waa mafcuulu haanigii jacala, a'imatan imaamyaalan ka dhignay, imaamyaalkaasoo yahduuna dadka hanuuniya biamrina amarka yaga. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil gobol ka mid ahaan doorannay, waxaan ka dhignay a'imo diineed oo qayrka looga dayda oo dadka hanuuniya biamrinaa, maahan hawadooda inay ku hanuuninayaan. Mar haddaad shiikh iyo imaam noqoto adiga sidaa kula fiicana dadka u sheegta maahan, biamrinaa ay ku hanuuniyaanu Ilaahay. Mas'alo weyn uu halkaas ka soo saaray alxaafid alimaam Moxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab, masalo weyn uu halkaas ka keenay. Daliilu wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina, wuxuu yidhi daliilun waxay tusee Calaa ana ala'immata imaamyaalka yutabacuuna waxaa lagu raacaa cala alhidaayati hanuuninta biamrillaahi ay dadka ku hanuuninayaan. Saas ha la yeelo, maxaa yeelay allaa yidhi saas ha la yeelo, nabigaa yidhi sidaas ha la yeelo, waa ijmaaceen, sidaasaa lagu raacaa. Sidaas wey waxaa lagu raacaa, laa biaaraa'ihim, aaraadooda lagu raaci maa imaamka. Waa imaam shaaficiya fiir, ra'yigooda lagu raaci maa, sidaas ha la yeelo. Hay isxaan ku yeelaa, anaaba ku yidhi xaytaxaan ku yeelaa, waxaas waa dalaal. Adugu nabi ma tihi. Haddaad xataa imaam fiican tahay oo imaam min a'immati sunna tahay, warkaagu diin maaha, ogow. Marka inay baatil tahay waa inaad ogaataa qaacidada ah man qaala lishayqihi lima lam yuflix. Qofkii shiiqiisa war ku soo celiyo yidhaha sheekh masaladan xaa u daliila, ma liibaana yidhahde. Wey waxaas waxba kama jiraan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Hay nabiga iyo shiiku ku kala duwnaanaya, sheeg waxay ku kala duwnaanaya, nabiga laguma soo celi karo. Haddaad warkiisa aad ka keento su'aal, hadda waad la dooday soo ma waa baatil. Marka shiiqi iyo sheeg waxay ku kala duwnaanaya haddaad saas ka dhigto. Marka hadalkan waa hadal weyn. Wuxuu yidhi daliilun, waxay daliil u tahay aayaddu calaa ana ala'imata imaamyaalka yutabacuuna waxaa lagu raacaa cala alhidaayati hanuuninta biamrillaahi amarka allay dadka ku hanuuninayaan, laa biaaraa'ihim aragtidooda gaarka lagu raaci maa. Wa anna fadla imaamatihim imaamnimada ay gaareen fadligeedana laa tuhbitu xujatan calaa kayrihim, ayaga qayrkood xujo ku noqon maa. Qofkana waa imaame, saad u khilaafe lama dhihi karu ku yidhi ha waaba imaame, imaamnimadu keeni maydo qowlkiisu inuu xujo noqdo, saasuu ku leeyahay. Markaasu idaa lam yahduuhum biamri illah, marka aysan dadka xujo ku ahayn waa amar alle markaysan wax ku hogaamayn. Wa amrihi wa amruhu kitaabuhu, amarka allena waa kitaabkiisii o dhegaysa hadda iyo axaadiisteeda. Hadal marka aad u sii dheer aduu maqsuudkiisuna intaas yahay uu halkaas ku sheegay, halkaas ka raajac. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, imaamnimada goormaa la siiyey? Meeshaas waa muhiim. Qof kasta oo muumin ah oo cibaaduraxmaan ka mid ah wuxuu ku ducaystaa habeenkii markuu soo kaco, ilaahuw imaam diineed iga dhig. Allah saas noo sheegay, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilah wuxuu yidhi cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaan addoommada alla dhabta ah waxay habeen walba ku ducaysanayaan oy habeenkii ku baryaan, ilaahu imaam diineed iga dhig, ilahu qofka qayrka dadka uga daydaan naga dhig. Sidaas weeye dadka himada caaliyada le waa dadkaas ilaahay uu tilmaamay. Imaamnimada wixii lagu gaari lahaa aad caawa dul taagantahay kaalum. Haddaad imaamnimo rabtay waa derajo weyn, koox ku khilaaftay kaama qaadan karto, baarlamaanta u codaya kaa ridibna, waa hadiye ilaahay bixiyo. Ma ujeedaa? Marka haddaad qiimay jirtay habeen walbaan alle ka tuugi jirtay, caawa hadduu taagantahay sababkii lagu gaari lahaa waa tana. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wajacalnaa waxaan ka dhignay minhum bacdahum gobol ka mid a a'imatan imaamyaal, imaamyaalkaasoo yahduuna dadka hanuuniya biamrina amarka iyaga ku hanuuniya. Waa goorma? Lamaa sabaruu markay sabreen oo wa kaanuu ahaadeen yuuqinuuna kuwa yaqiiniya biaayaatin aayadaheen. Labadaas sifaa lagu siiyey sabar, daacada allay ku sabreen. Waxaa la rabaa daacada inta ayaan holab ka sida inaad joojido maya, waajibaadka inaad siday ta u ilaalido, sunnooyinka inaad daa'imto, xumaanta inay ay ka sabreen, macaasida inaad ka harto oodan marmar hadda iskaga leexleexan inaad ka harto, soo ma jeedid? Qadarka iyo dhibka inaad ku sabrto, cilmi dalbidda aad ku sabarto, sabarkaasaad u wadda ilaahay ku daroma imaamkaa dhigay. Haddana shayga diinkana waa inaad yaqiinido, maahan xoogaa walacwalac inaad iska tar. Maalintii siyaasaddu isbedeshaba aad la socoto, dabayshii socotaba, yaa maalinba siyaasaddu inay la socoto, haddii diinkaagu la socdo diinlaawo inay tahay kutuse, soo ma jeedid? Waxaa rabaa yaqiin inaad ku sugan tahay dariiq cad ood ilahay ku caabudooda ku dhimaydo, sidaas weeye. Marka sidaas daraaddeed xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi qaaciday culummadu halkaas ka qaateen, qaala bacdu ahlilcilmi bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabarka iyo yaqiinta aa lagu gaaraa diinta in imaam lagu noqdo oo wixii cibaaduraxmaan alla weydiisan jiray lagu gaaro. Bisabri waalyaqiin tunaalu limaamatu fi ddiin. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa yafsilu waa kala saaraa baynahum bayna alambiyaai wa umamihim, nabiyaalka iyo ummadooda asagaa kala saara yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, fii maa shay ayuu ku kala saaraa kaanuu ay ahaayeen dadku yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi awalam yahdi lahum miyaysan u caddaan kuwan xaqa beeninaa kam in badan aan ahlagnaa halaagnay min qablihim ayaga hortood xaalo ay ahaadeen oo min alquruuni ummada ah yamshuuna xaalay soconaayeen fii masaakinihim guryahoodii. Inna fii daalika arrintaas la soo sheegay oo dadkii alla beeniyey la halaagay la aayaatin calaamado lagu cibro qaataa ku sugan. Afalaa yasmacuuna miyaysan aayaadkaas maqlayn dadka xaqa beenina? Awalam yarow miyaysan ogay inuu ilaahay yidhi annaa annaga nasuuqu inaan kaxayno Almaaa biyaha ila alardi dhul inaan u soo kaxayno, dhulka aljurusi ee xaalufka ah, oo fa nukhriju aan soo bixinno bihi bisababi ilmaa biyaha sababtood zarcan bal aan soo saarno, balkaasoo taakulu ay cunto minhu balka xaggiisa ancaamum xoolahooda wa anfusuhum nafafyaalkooda. Afalaa yubsiruuna, ma waysan arkayn aayaadkaas, ma wax ku fahma? Allah subxaana wa tacaala kuwa mukadibiinta ee rasuulka beeniyey uu wuxuu tusaa waxay ku cibro qaataan, oo ah war dariiqa aad ku joogtaan oo xaq beeninta ah dad idinka horreeyaa qaaday waa ku halaagsameen, mawaadnan dhiga lahayn. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi awalam yahdi ey awalam yubayin lahum, awalam yatabayan lahum dhe, awalam yahdi ey awalam yatabayan lahum, miyaysan u caddaan lahum ayaga kam in badan aan ahlagnaa halaagnay min qablihim ayaga kuwa mukadibiinta ka hor xalay ahaadeen, oo min alquruuni ummada ah, yamshuuna xaalay soconayeen ummadahaasu fii masaakinihim guryahoodii, iyagoo guryahoodii iska socda aan halaagnay. Haddaba haddaad dariiqii ku socoto nabigii ugu fadliga badnaana aad beeniday, soo cuquubadii mudan maydid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna fii daalika halaagidda kuwii ilaahay xaqiisa beeniyey la halaagay la aayaatin calaamado wax lagu qaato lagu cibro qaataa ku sugan. Afalaa yasmacuuna, war gaaladu miyaysan maqlayn aayaadkaas? Awalam yarow, miyaysan ogayn kuwa bacfiga diida maa arkaana ku cibro qaataan aayaadkan? Awalam yarow, miyaysan ogayn annaa annaga nasuuqu inaan kaxayno almaa'a biyo ilal ardi dhul ayaan u soo kaxaynaa, dhulkaasoo aljurusi xaaluf ah. Juruska waa dhulka aan wax nabaadoo ka soo dhalaa la arag, abaaraa ku dhacday, eber uu noqday, roobaan ku soo kaxaynaa ama webiyaan ku soo kaxaynaa, markaasuu soo dhashaa, sidaasaan dadka dhintay usoo baxayna. Alla yidhi maa taas ku cibro qaataan maalin kasta soo ma arkaan. Awalam yarow miyaysan arag annaa annaga awalam yarow miyaysan ogeyn, waa ru'yadii cilmiga aheed. Awalam yarow miyaysan ogeyn annaa annaga nasuuqulmaa'a biyaha inaan soo kaxayno oo cirka ka kaxayno ama webiga inta buuraha biyo ka soo dayno, ilal ardi dhul xaggiisna u soo kaxayno, dhulkaasoo aljurusi xaaluf ah. Xaaluf waa dhulaan waxba la cunaa ku oolin, oo fa nukhriju aan soo bixinno bihi bisababi ilmaa biyaha sababtood zarcan balkii amase doogii aan soo bixinno, zarcigaasoo ta'kulu ay ka cunaydo minhu zarciga xaggiisa ancaamum xoolahooda, oo balkii iyo qashinkii iyo wixii kale cunayaan, wa anfusum naftooduna waa cunayaanoo midhihiyay cunayaan. Afalaa yubsiruuna, miyaysan arkayn? Wayaquuluuna gaala waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haada alfatxu, kala xugmintaan la leeyahay nabiyaalka iyo madoodaa la kala xugminaa waa goorma? In kuntum haddaad tihiin mu'miniinow saadiqiina kuwa run sheegaa. Quldhe suubane yowma alfatxi maalinta dadka la kala xugminaa laa yanfacu wax tari maa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay iimaanuhum rumaynta ay rumeeyaan wax u tarimee, walaa hum mana ahan waxa weeyaan dadka oo maalinkaas kufaarta ahu yundaruuna kuwa loo sugaa. Fa acrid iskaga jeeso nabiga suubanow canhum gaaladaas afximadooda ka jeeso, wantadir sug cuquubada ku dhacda, innahum ayaguba muntadiruuna waa ku sugayaan inaad dhimateen. Ilaah wuxuu nooga warramin gaalada garaadxumadooda, waxay degdegsanayaan cadaabkii iyo qiyaamihii iyo cuquubadii adduun. Macnaheeda waxa weya waysan rumaysnayn, ma rumaysnayn markaas leeyihin ma keenta day jirto, macnaha jiritaankeedaysan rumaysnayn. Ilah wuxuu uhi subxaana wayaquuluuna gaala waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haada alfatxu kala xugmintan. Fatxiga xugun wey qur-aanka waxa weeyaan fatxiga xugun wax badan u isticmaalaa. Cala allahi tawakalnaa rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru lfaatixiina. Marka fatxiga waa xugun. Xukunkan maxaa loola jeedaa? Fatxigan ay sheegaydo aayaddu maxaa loola jeedaa? Laba qowl ay leeyihiin mufasiriintu. Qowl waxay tahay waa xukunka oo qiyaama, waa caddahay markaas aayadda ishkaalba male. Markaa dhegayso, wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haadalfatxu kala xugmintan dadka la kala xugminaa in kuntum haddaadtiin saadiqiina kuwa run sheegaa. Quldhe nabiga suubanow yowma alfatxi kala xugminta maalinkeeda laa yanfacu wax anfic, laa yanfacu wax tari maa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay iimaanuhum iimaankooda. Dee iimaanku wax u tari maa maalinta haddaad aakhiro tiraa waxbaan rumaynaa, waxba kuu tarimeen. Walaa hum yundaruuna loona sugi maa oo la dhihi maayo war ha loo kaadiyo dib ha loo ceshaa ilahay ha soo rumeeyeen. Taas waa qowl. Qowl kaleeto fatxigan waxaa loola jeedaa ciqaabka ilaahay uu gaalada ku damaarayo oo nabiyaalka iyo adduunka iyaga ku kala faysalayna. Ciqaabka adduunka ilaahay gaalada ku damaaraa oo nabiyaalka iyo waxa weeyaan gaalada ilaahay ku kala faysalayna ku kala saara, kaasaa loola jeedaa. Kaas haddii la yidhahna waa sida, sababtoo ah mar haddii cadaabka la arko Oo qofku arko in cadaabkii ku degay oo mawdkiisi u arko, toobad lagama aqbalo, toobad lagama aqbalo. Horeyna suuratulkaafir aan ugu soo marnay: falamaa ra'u ba'sana qaaluu aamanaa billaahi waxda wa kafarna bima kunaa bihi mushrikiina falam yakun yanfachum iimaanuhum. Ma anfacayo. Waana sidii Fircoon oo kaleeto. Fircoon markuu arkay, xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu algu yidhi. Marka waa sidaas. Marka haddii halaag uu qofku arko, toobadu ma anfacdo. Marka labada xugunba waa sax. Qowl daciifaha jira waa fatxigan in fatxu Maka lagu fasiro. Fatxulmaka maanta dhac miyaan toobad la aqbalay? 2000 aaba nabigu sii daayey ta qabtay, toobadiina waa laga aqbalo, waa islaameen. Marka fatxulmaka qowlkaas waa daciif, hamoodin inuu sawaab yahay. Faacrid, nabiyow, ka jeeso canhum xaggooda, wantadir, sug, inahum ayagu muntadiruun, waa ku sugayan, waa ku sugayan. Waa maxay? Geeriya kulis waxay leeyihiin ninkan waana dhibay gabyaagaa, sida gabyaygii ka horrey u dhintay u dhima doonaa, aan iska sugin. Waa soo marnay, horaan soo marnay, suuratu duuran ku soo marnay. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi raybalmanuuni, ayagoo leh waa la sugaynaa geerida. Marka sug bal waxa ku dhaca, ayaguna geeriyii kula sugayaane. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.